Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay dhalinyarada deegaankaasi si loo horumariyo arrimaha ciyaaraha ee gobolka Hiiraan. Wariyaheena magaalada Beledweyne ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiqani Cabdilaahi Hilowle Jenyo ayaa xalay kulan Beledweyn kula qaatay qaar ka mida baahiyaha isboortiska iyo dhalinyarada ee Beledweyn ku sugan, waxaana kulanka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, madax ka socotay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyn iyo boqolaal dhalinyaro ka kooban iyo weliba boqolaal dhalinyaro isugu jira baahiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Beledweyn ku sugan. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale, Farxaan Cumar Cate, gudoomiyaha haweenka gobolka iyo Maamo Shamse Ciise Aadan oo dhammaantood goobta ka hadlay ayaa wasiirka Beledweyn kusoo dhaweeyey.
Runtii maanta xafladdan caawa waxaan ugu talagalnay soo dhoweynta wasiirkeena qaaliga ah Cabdiqani Jenyo. Cabdiqani Jenyo waa wasiirka dhalinyarada iyo sportska Hirshabeelle. Waxaa moodaa inuu ka duwan yahay wasiirada Hirshabeelle. Runtii waa wasiir qaabilsan dhalinyaradii, runtii aadna noola shaqeeyey haddaan nahay dhalinyarta, maadaama uu yahay wasiir shaqadiisa ku habboon, oon dhigi karno wasiirka keliya ee shaqadiisa ku habboon oona ka mid a wasiirada Hirshabeelle, Cabdiqani Jenyo. Runtii Jenyo wuxuu noo qabtay cayaaro badan oo xilligii uu wasiirka ahaay. Maanta markuu imaaday wuxuu imaaday ndhendheyn iyo xaaladaha dhalinyarada isboortiga gobolka siduu yahay. Waxaan rabnaa marka inaan tusno, u muujino marxabadan u qabno wasiirkeena. Wasiir, soo dhawow. Runtii Beledweyne waa caasimadda gobolka Hiiraan, waa magaalo ka mid magaalooyinka Hirshabeelle, waa meesha wasiir ku tahay, meesha ugu qiimaha badanna waaye, meesha aad lagaga soo dhaweeye waaye. Runtii waxaan u muuqataa maaragtay inaad dadka nooga dhowdahay.
Waxaan leeyahay Jeeyo, soo dhawow. Jeeyo waa wasiir annaga nagu qaaliya haddii aan nahay bulshada ku dhaqan reer Hiiraan. Haddaan nahay, waa nin dhalinyaro ah, waa nin fahmaya meesha ay wax naga jiraan, waxaa naga maqan. Dhalinyaro haddaad tihiin, annagana waa idinlanaha xoogaa aan isyaraynaya, dhib malaha. Marka dhalinyarada waxaan isdhihi karnaa Jeeyo wasiir horena wuu noo ahaa, hadda markii la soo celiyana waan ku faraxnay. Wasiir, soo dhawow, wadanka waa wadankaagii, hiil iyo hoo waa kula garab taaganahay.
Xafladani waa xaflad dhallinyaro oo lagu soo dhaweynayo wasiirka Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle, maxaan ku idhahaa Jenyo. Waxaan leenahay wasiir, soo dhawow, halkan waa dalkaagii waana dadkaagii.
Maslax Maxamed Cismaan, gudoomiye xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, ayaa ugu baaqay dhalinyarada inay la yimaadaan qalbi furan si ay u mideeyaan bulshada Hiiraan, waxauna ugu baaqay in amniga ay ka shaqeeyaan.
Laba fursadood inaan caawa uga faa'iidaysto, labadaas fursadood oo kale ah in dhalinyarada aan baaq u diro. Dhalinyarada gobolka Hiiraan baaq waxaan u dirayaa: mar haddii aad tahay dhalinyaro, waxaa la rabaa inaad qalbi caafimaad qabo la timaado, qalbi caafimaad qabo inaad la timaado, qalbigaasoo ah mid mideeyaha dadka bulshadan inaad noqoto mideeye, qaybiyaha noqon. Dhalinyarada waxaan leeyahay inaad mideysaan dadka gobolkan ku dhaqan, qalbigiinu waa caafimaad qabaa, dadku inaad burcad isu marisaan waxa ay sheegayaan inuusan waxba ka jirin. Qodobka labaad oo ah in amnigii laga shaqeeyo, amnigii in laga shaqeeyo. Qodobka labaad oo ah in amnigii laga shaqeeyo. Amniga Beledweyne hadduu hagaago, amniga gobolka Hiiraan hagaagaayo, waxaa hagaagayo amniga Soomaaliya, waxaa hagaagayo amniga guud ahaan Geeska Afrika.
Ugu dambeyn, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiqani Cabdilaahi Hilowle Jenyo oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in uu u yimid Beledweyn hirgelinta garoomo sboortis iyo horumarinta dhinacyada dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka, wuxuuna dhalinyarada ka dalbaday inay la shaqeeyaan.
Waxa uu sameeyey waxaan noolnahayna waa waqti yar, qof kastana inuu taariikh ka tago way fiican tahay. Runtii magaalada uma imaan inaan soo dalxiiso, waxaan u imid in aan fiiriyo garoomadii dhalinyaradu ku ciyaaraysay, inaan helno meel youth center ah ayadana oo ay dhalinyaradu isticmaalaan. Waxaan soo aaday in aan ka warqabo dhibaatada ka jirta xagga dhalinyarada iyo isboortiska.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.